Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Guuleed Maxamed Axmed. Waxaan ahaa maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga in badan, muddo 6 sana ku xidhnaa. Waxaa jira yaryar inuu hadda naqas baan leh marmar qabta. Annagoo 36 ruuxa nalagu xareeyey. Aniga ayaa ugu cilad yaraaday oo naqas baan hadda leh, naqaska marmar buu qabtaa. Wiilashii kale qaar way ku dhinteen, qaar hadda magaalada Jijigana la joogaan iyagoo suuxdin qaba, qaar Qabridaar bay joogaan iyagoo cudurkoodii suuxdin isu bedelay. Midda kale, waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah wadaad isaguna magaciisa haddaan iloobay oo Jigjiga laga keenay, magaalada Jigjiga, dadkii hidhaartii maalinka waagi Jigjiga lagu qabanay laga keenay ka mid ah. 5 habeen buu nala xidhnaa. Maalinkii lixaad habeenkii waa lala bixi jiray, 11 wiil isaguu ku jiro oo maalmaha naloo keenay. 5 habeen buu nala baxay, habeenkii lixaad subaxii lixaad isagoo meydaa naloo keenay. Hadaad jidhkiisa matalan aan ka warramo, halkaa gumeerka ah ilaa halkaa feedhaha inta udhexaysa waxay u ekaayeen madow bay noqotay. Gacmaha laba meelood buu ka jabnaa. Dee hadda nabaradii ku yaalla kama sheekeyn karo. Dadkii ugu soo horreeyey baan ahaa ee gacanta ka taabtay oo ina ka baxday in kaleete. Anigii yarka hadda xarunta maarayaha ka ah Cabdirasaaq iyo xarunta ETV-ga. Marka dadkii waxaa tusaale ahaan ilaa 900 iyo jarjar wiil aniga way igu ag dhinteen intaan meeshan ku jiray. Waxay igu daraa waxay ahayd xilligii caynsan wuxuu kumay gaajadii macluushii. Dadkii igu ag dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Dheere oo canjeeradii dowladdu marmar noo keenaysay cuni waayey. Israaqadiisu caana ay noqotay, markii dambena caana aan u weynay. Dadkii jugtu waxyeelaysa ka mid ahaa Badmaax baa ka mid ahaa sida loo garanayo. Marka wallaahi ma soo koobi karo dadkii halkan igu ag dhintay walaaladay ahaa. Aniga Ilaahay wii badbaadiyey, ma soo koobi karo wallaahi.
Dhibaatooyinka meeshan ka dhacay mid hadda aynu hadal ku soo koobi karra ma aha. Qof aan arag ama aan xoogaal ka ahaynna mid uu macnaha uu dareemi karo ma aha.
Waxaad arkaysaa kabtan oo ilaa 10 ruux intaad arkayso iyay istaagi jireen. Intaad arkayso 10 ruux baa istaagi jirtay. Markii waxaan marka aanu nafisi jiray, markuu dadku daato yaan odhan jiray, bal qaaruun inoo daataa, bal inuuna inaga yar nafisto. Marka ruuxa dhaca, kii nafbaxa isaga waa sidiisa, kolkii way tuuri jireen. Kii marka dhaca kabtaasay dhigi jireen. Kabtaa markay dhigaan waxoogaa annagu nafis baan odhan jiray oo ilaa uusan durba nugu soo miirsanin baan odhan jiray, si aan annagu xilligaa jaanis aanu helno inaan in yar yar nafisno oo lugta aanu yar dabcino.
Halkan aad aragtid waa boosaneerooyinkii qayb ka mida. Waxaa isugu yimaada qashin dadka maxaabiista jeelka ku jirta ee faraha badan, suuliyaasha ay galaan, musqulaha iyo shaaburada, qashinka macnaha ama saxaraha haata ama biyaha haatee macnaha ka soo baxa isugu yimaada. Hadda goobo macnaha ay kabtani ka mid tahay halkaasoo kale ay u yihiin goobahaas. Raggii waxaan ka mid ahaa macnaha la geliyey barkad macnaha fadhida oo xaar iyo kaadi ah in macnaha qof bili'aadana uu la geliyo oo iska noolaado. Dee haddaynu aragnay, laakiin dadka bili'aadankaha maskaxdiisa aad loogagama dhaadhicin karo. Qof baa intii barkad noocaasa uu galay oo la makhuursiiyey yuu haddana noolaaday. Ciddii macnaha gelisay iyo ciddii ay qabsatay unbaa macnaha dareemi karta, laakiin qof looga sheekeeyey arrintaas aad ogama dhaadhici karayso.
Saxaafadda ma u banaysaan?
Meeshan aad aragtaan waa barkadii loogu magac daray Abbay Macmiil. Abbay Macmiil. Dhulkan aad aragtid barkada waa tan hadda quraan ka aragnay iyo goobo yaroo kale way fara badan yihiin. Kuwo waxaa jira macnaha ay xaaladoodu ay idinka salsalinayso, waxaan oo fadhiya oo biyi iyo xaar iyo waxaan loo baahnayn macnaha qashinoo buuxa ayaa dad bili'aadana intii la geliyo.
Meeshan hadda galay waxaa ku jirta, waan fiiriyey gudaheedaan soo fiiriyey, waa 20 qof ilaa iyo 15 qof baa gelaysa. Waa meel hoola, tiirar baa ka taagtaagan, xaar baa ka buuxa, qashin baa xaar baa ka buuxa, qashin baa ka buuxa. Waxaan ku jira ma jirto. Xataa waxaa laga yaabaa dad nool inay ku jiraan, in si fiican in leer loo keeno oo loo baadho weya meeshan.
Magacayga Ismaaciil Maxamed baa la yidhaha. 10 sanaan ku jiray. Waxyaalaha igu yaabka badnaa iga gurigan hadda aan ag taaganahay qol baa ku yaalla. Qolkaasi marka qolalka ciqaabta buu ahaa. Waxaa jirtay qolkan annagoo oo degan inay muddo dheer aanu ku jirray, xitaa aanu rabadla'aana ku soonnay, laba rabadla'aan baanu ku jirray. Marka gurigan aad arkayso Saxaradanadii iyo tiina lagu shubayey dirxigii ka soo dareeray yaa halkaa bannaanka ah eega meelaad arki doontaan ima jirin. Waa guriga dadka biniaadamka aan annagu ku noolayn weeyaan. Saxaradanadu meel aan oola tegi jiray ma jirin. Waxaan u malayn labadaa rabadlaan weliganna maanaan suuli arag, iftiinna maanaan arag. Isaga un baanu wixii ninkii saxara ay ka timaado uu ku dhex saxaroon jiray, kii kaadi ay ka timaado uu ku dhex kaaji jiray. Marka waxaan samayn jiray ka dhinta. Marka adu laba nin baa nagaga dhimatay. Labadii nin xilli habeena bay midna maalin buu naf baxay, midna habeen. Labadiiba marka habeennimo baa la qaaday intii lasoo sugay 2 maalmood isku xigtay kala naf baxeen. Marka laba nin waxaa la jiray Cabdulaahi Daahir iyo Cumar Sheekh Cabdi baa la odhan jiray. Marka nimankaasi markay naf baxeen, xogow annaga nafis bay noo noqoto, ciqaabtii ma garanaysaa faraha ban dadkii dee dhinaca isku hayey yaa naga yaraaday.
9 sano 3 bilood farabadan kolka afar jeer garaana xaara naloo keeno. Kolkaas ay igu darnayd waqtigii dhibaatadii jirdilka iyo waxaas kale sahlay iska noqotay.
In buudka lagu soo xiray ku dar moogta waraysi.
Godkan wuxuu ka mid ahaa godadkii ciqaabta ee maxaabiista loogu talagalay ee lagu ciqaabi jiray. Isboorti baa ugu magac dareen oo eeg ku qoranta, eeg waa la fiirin karaa. Isboorti bay dhaheen. Waa waxyaalaha qofka iyagu sida gaarka ay odhan jireen ha loo ciqaaba, isboortiga ha la geeyo odhan jireen. Soo daro yaa lagu shubi jiray dadka maxaabiista ku jirta godka lagu ciqaabayo. Marka godkani waa sidaas, waa godkii xaarka oo dadka maxaabiista ee godka isboorti la dhaho oo kaasoo haddaan soo dhaafnay, kii aan soo sharaxaynaya, kii markaa intii loo soo daro loogu shubi jiray weeyaan. Saxarada maxaabiista oo dhan baana isugu timaada, lamaba tirin karaba dee dadka ku dhintay, wax hadda aqligaa koobi karaba ma ahaba, way fara badan yihiin dadka ku dhintay. Dad waxaa jirta markii saxaradii lagu shubay ay naftiba ka tagtay isagoo godkaa ku jira.
Qolkii waxaa inoo hadhay.
7 sanaan ku xidhnaa halkan. 7 sano ayaan markii hore ku xidhnaa. Godkan waan soo galay, kaa halkaasaan galay. Ma taqaannaa sideedaad qol la yidhahdaan ku jiray. Aduu 7 sano markaan ku xidhnaa halkana ka baxay. Waa la sii daayey, cafiyi baan waa la sii daayey, waana la qaaday, ma taqaannaa gaararkana nala saaray intii dirays naloo xidhay. Albaabka kamaanaan bixi karin. Anoo askari oo sidan ma taqaannaa u labisan oo shaqadii ku jira yaa laysoo qabtay. 22 nin baanu ahayn, 22 askari baa lasoo qabtay. Godkana nalagu guray. Waxaa laygu dilayaa laysoo qabanayaa, war maxaabiista sidan aad ula dhaqmasaan ka daayo maalin, sidan sharci maaha inaad sidan loo laayo, ma taqaannaa iyagoo dhaawac oo dagaal ku jiraa lasoo qabtee in budh iyo gaajo lagu dilo sharci maahaan ku idhi. Taa awgeed baa anigii ma taqaannaa god laygu riday. Eega qolkaa inaga horreeya 3 bilood baan ku jiray. 3 bilood annagoo 8 nin aan ku jiray oo ciidan ah oo askar ah oo askarta meesha ka shaqaynaysee. Maxamed Aani baad ma taqaannaa yaa daawo u keentay, muxuu ahaa Suldaan Fawsi yaad kiniinkii dhiikarka hoosta ka siisay, yaa ma taqaannaa lai dhibaateynayey oo lai dilahayey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anaa Xalimo Shaqali baa la dhahaa. Meesha 10 sanaan ku xidhnay ahayd oo rag badan oon lasoo koobi karin oon hebel hebel iyaga ku odhan, sida Dalmaaxoo kale iyo Siyaad Dheeroo kale, Cabdirasaaq Dheeroo kale, Ciise Macali Cabdixaliim oo kale, rag badan oo dee aan adigu wiilashaa ka magacaabayo kale. Gabdhaha caaya baa la yidhi, waana loo soo kaxeeyey, guryahana loogu keenay. Kii dib uga istaagayba maxaan ku dhahay halkii hortanada ahayd baa inta xinanyaal lagaga laagay buu mid waliba sanka dulkiisa ka sii daayey uus madow, mid waliba halkii buu ku nafbaxay. Wiilasha ayada saasaan markhaati uga ahay. Waxaan ku dhahay dhibaatada meesha tiile gabdhahana ninka waxaan ku dhahay ninaan iyaga magaciisa halkan ka sheegaynin intuu oo markaa kumishin naga ah intuu noo soo galo oo ninka noo soo kaxaynayay ragga ee odhanayay kaale nimadoo naagtaad fiilada ka gelaysay soo qabsa gacanta, ninkii odhanayay waxaan ku dhahay intuu noo soo galo uu gabdhaha saa isha u mariyo, gabadhii dhaban lahoo dhan intuu kaxaysto ayuu dibadaha kusoo fuulayay de. Taasi way ka jirtay meesha. Jir Ma raba dee, ma raba magaciisa inaan sheege.
Laxankii meelihii lagaga dhajiyey saasuu ugu dheganaa. Marka meeshaas oo aan lahayn wax iftiina, wax maxaan ku dhahay dabayla iyo wax maxaan ku dhahay waasacnimo ah midna aan lahayn. Qolka intaa la eg adigu haddii aad qiyaasto waa 1 mitir oo isku weera. Marka qolkaasa waxaa lagu ciqaabi jiray in ka badan 50 ruux. Marka waad dareemi karaysaan intaasoo boqolaal ama intaasoo sana ay ku jireen meeshaas ama intaasoo biloodba ruuxii ku jira halkaa, kaadi loo soo bixinaynin, cunto la siinaynin, suu noqonayo waad dareemi kartaan. Marka way ku wada curyaameen, way ku cagabeeleen, way ku gacmobeeleen, way ku wada waasheen. Qaar fara badan oo ka mid a way ku waasheen, in fara badan oo ka mid oo raggii ku ciqaabnaan jiray way dhinteen. Markii dambena de meelahana lagu hogey. Marka qolkanu saasuu ahaan jiray, qolkii ciqaabta la dhihi jiray waa magac gooni u leeyahay qolkan. Iyo inta aad aragtaane waardiyaashu meesha hoostooda oo dhan qolalka ku yaalla waa noocaas oo maydhan wey.
Maxaa idinka diyaara? Wax aqrin kartaa aqrin, laakiin duclaan ka aqbaan. Quraan baan qaybsanay, waan fadhiisanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Faadimo Xuseen baa la yidhaahdaa. Sababta laygu soo xidhay laga keenayna waxay ahayd ONLF. Arrintanada xukunkanaga iyo dhibaatadanada Cabdi Badaa ka dambeeyey. Kadib halkan aan joognay ilaa Cabdi Bade ilaa Xasan Dheere xilliga laga qaaday adu 2009kii, sagaalkii bishii 10aad baa nala soo xidhay. 2018kii bishii labaadna waa nala soo daayey. Marka intaa iyo intaa dhibaatadii halkan ka jirtay waan ognahay un xaaladeeda. Marka dhibaatada aad bay u fara badnayd, waxa lasoo koobi karana maynan ahayn. Wixii ugu dardarnaa haddaan wax ka soo qabto, foosto intii lasoo qaado halkan waa meeshan ay balbaladu nooga dhisnayd. Waxaa dhacday gabadh umul ah oo Dir Dhaba laga soo qaaday oo nafteedu Qabridahar u dhalatay yaa lagu riday foostadii, waa lagu bariyey. 15 beri ba iyadii ilmaheedii aynan isarag. Marka biyaha naloo dhigi jiray, roobka da'aya inta calalada nalaga dhigaa naloo dhigi jiray, foostooyinka biyaha intii nala dhex tiin biyaha weliba biyaha kale tuushana lagaga shubahayey. Marka dhibaatada aqaladan aad arkaysaan waa qidaadkanagi, waa kuwiina lagu qidaadahayey, gabdhaha lagu qidaadahayey intii calalada laga dhigo. Qidaad waxay tahay ciqaab wey, haa, ciqaab weeyaan. Marka kolkol laba laba ruux baa la gelin, kolkol saddex saddex ruux baa la gelin, kolkol lix lix ruux baa la isugu gelin. Qolalkan waad soo arki kartaan yaraantooda iyo dhibaatada intay la eg tahay. Marka gabdhaha waxaa noogu jir dil badnaa horta ninka Caynsane la yidhaahdo, gaajo nagu dilay. Caynsane ninka la yidhaahdo gaajo nagu dilay, injir iyo dukhaan iyo dhibaato badan baanu halkan kala kulannay. Maxaad aragtay ruux islaam ahoo nool oo dhaqdhaqaaqahayo oo wuxuu cabana waayo, wuxuu wax ku farxashana waayo, wuxuu liqaba dib u waayo. Carruur yaryar oo oon iyo baahi iyo gaajo u dhimatay baa tifahay. Carruurtu kolbayba ku jireen 270 ilmood halkaa ku jirto, wixii ka baxayna wax yar ahaa, baahi unu dhimatay.
10 sanaan anugu halkan ku xidhnaa. Dhibaato fara badan baa tiilay, jirdil baa yiilay, dabitaan baa yiilay, qidaad iyo waxaa yiilay god la isku rido oo la isugu qabaynayo xaarka ayaa yiilay. Dhibaato fara badan baa tiilay. Waxaa noogu horreeyey waqtigii aniga laysoo xidhay ninka Cabdi Bade la yidhaahdo. Cabdi Bade habeen hadduuna na dilin, habeenka labaad wuuna dili jiray. Dhibaatadiisu aad iyo aad bay u badnayd. Gabdhahana gabadhii dhaban loo dhan wuu maran jiray. Intuu noo soo galo, kac heblay heblay, kac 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 intuu dhaho unbuu geysan jiray dibadaha de. Marka wuu kusoo isticmaali jiray.
Jiri jiray baan ahayn. Halkan waxay ahayd meeshiina lagu diri jiray. Anuu halkan baan anuu curyaana jiifi jiray, jalogadan anuu curyaanaan ka baxay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa ma qabo. Barkadan waa nalagu ridi jiray, salkeeda inti saana loo qabta nalagu tuuri jiray. Marka xaarka iyo kaadida iyo waxaan kuu sheegay dhiigga iyo wax kastaa kuu dheer korka lagaga shubay, waana lagugu dili inti lagugu soo galo. Marka saas bay ahayd.
Cabdiraxmaan Daahir Cabdulaahi. Sidaa nimanka xuquuqul aadamaha markay soo gelayaan Yaa waxoogaa neefaf adhi ahaa iyo in basbaas iyo waxbay bariiska saa ku yar odhan jireen. Marka si ay u arkaan guryahana way goglayeenoo si fiican bay quruxsan bay u gogli jireen. Marka sidaa dhaha bay odhanayeen, bilic fiican muujiya, wixii bugta ama waalan ama waxaa weeyaan sii daran xaggaana laga geyn jiray. Marka dhibaatooyinkaa badan xabsiga Godayna waan soo maray oo in badan baan ku soo ciqaabnaa. Anuu 5 sanaan xidhnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Cabdi Maxmed baa la yidhaahdaa. Aamine Cabdi Maxmed baa la yidhaahdaa. Halkan baan ku jiri jiray muddo sanad iyo xogaa baan ku jiray. Meeshan waxaa ka jiray qidaad wax la yidhaaho. Ciqaab weeyaan. Qidaad qarfiid af Soomaali ma jirin. Qidaad qarfiid qiraal baa ka jiray. Qofka waa la qidaadi jiray, kadibna wuu qiran jiray oo qiraal buu ahaan jiray. Wixii uuna weligii arag iyo wuxuu arkayba wuu qiran jiray, xogna waa laga qori jiray. Wadaadaha aniga ileeg iyo kuwa iga sii waaweynba marada iyo maxay ay korka ku huwan yihiin iyo gambadaba waa laga qaadi jiray. Biyaa lagu dhuri jiray halkaa barkadaa biyaha lagu dhuri jiray. Kadib iyagoo qoyan baa bartaa laga soo gurguursiin jiray. Halkan baa gurguurad lagu marin jiray, halkan bay geli jireen. Halkan suuliyadan waa lagu soo xidhi jiray. 2 3 habeen bay halkaa ku jiri jireen iyo 4 habeen. Halkaabaa la fadhiisan, xagga soko ninka xogta ka qorayaa fadhiisan, wuxuu odhan waa lagaa sii dayn meeshii xog qor. Aad dhib u badan baa jiray. Biyo maanaan heli jirin, cuntana maanaan heli jirin. Biyaha maxay ahayd caagad baa naloogu qaybin jiray. Qof lamaan oo biyo caagad lagu siiyey intee in leeg bay haysan kartaa? Ilmana way haysataa. Ilmana haddaadan haysanin, haweenku waa wax nijaas badan, waad ogtihiin. Haddana sidaa ay tahay baa nala dhihi jiray sariiraha gogla, go'yaal cusub ku gogla. Waxaa nalagu khasbi jiray shiidkanaga inaanu kala ergisanno, mid waliba mid kasii ergisato oy ku gogasho sariirta, sariiraha ay ku qurxiso aroortii. Aroortii mid nadaafad la yidhaahbaa kici, waxay ku odhan dhulka waan xaadhiya ka kac. Sariirtiina mid nadaafad la yidhaahbaa kici oo waxay odhani waan gogliya ka kac. Haddaba ma gidaarkaad qabsanoo ma shimbir baad noqon, seed yeeli. Ciqaabtan haysatay waxyaalahaasa ka mid ahaa dad yahow. Waxa ka daraa oo waxaasoo dhan ani maskaxdayda saamayn ku yeeshay cayda. Waa nala caayi jiray, aad baa naloo afxumayn jiray, waa nala caayi jiray. Dad maxay ahayd islaan oo tukanaya oo laleeyahay waad sinaysataa, ubadaa kaa sinaysanaysa, ubada yaa kaa sinaysanaysa. Waxa nagulina waa raggii nala dhashay. Hadduu cadow yahay oo dad axmaare iyo gaaladan jihaadayn jihaadka kula jira ay tahay, maanaan ka xumaaneen. Waa dadkii nala dhashay oo balaaya ku dhacdo la khali wareejiyey, sidii loo waday baa la khali wareejiyey oo islaamnimadii iyo wax walba waa laga kaxeeyey. Waxay sidaa tahay haddana anigu maxay ahayday waxaan odhan lahaa dadkii sidaa ahaa hadde iyagaybaaba eega xun eh, waxbaba yaan laga daba xumaan yaan odhan lahaa anigu.